Ani magacay Xasan Maxamuud Xasan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Wasaare Kheyre dalka jiis hadadara hamaq ani Xasan Cali Khayre Xasan Cali Khayre rabaa.
Xasan Maxamuud Xasan waa dhibana ka xanuunsanaya dhabarka iyo lugaha iyo gacmaha oo ay ka saameeyeen neerfo, waxa uuna ku nool yahay magaalada Muqdisho. In ka badan 13 sano ayuu Xasan la daalaadhacayaa jiradan. Waxa aan ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, si aan ugu ogaado xaaladiisa caafimaad Xasan Maxamuud. Guriga uu ku nool yahay Xasan markii aan booqanay waxa uu ku sugnaa isaga keliya. Hooyadii waa ay dhimatay, aabihii ay wada nool yihiinna wakhtiga guriga oo uu ka maqnaa. Si aan xaaladiisa caafimaad u ogaado Xasan ayaan la sheekaystay. Caafimaadka aragta caafimaad noocee waaye? Kasee laga haya?
Jiisa ah.
Jiis waxaa tahay qof neerfa ah. Meeqa sano cudurkan ku haya?
Wax badan.
Haye, ilaa yaraantaada hadda meeqa sanaa jirtaa?
13.
13 sano.
Haa.
Ilaa 13 sano xanuunka ma ku haya?
Haa.
Hadda yaa la nooshaadi?
Hadda.
Haa.
Aabe.
Haye, hooyo aawe?
Waa dhimatay.
Hooyadaa way dhimatay.
Haa.
Adoo yar may dhimatay?
Haa, 2000 tan may bus.
Haye, hadda yaa ku hooyadaa ma la dilay?
Haa.
Yaa dilay?
Cashuur.
Canshuur.
Haa.
Goormee la dilay?
Madawe.
Mar horaa la dilay.
Haa.
Inta aan wax ka ogaanaya xaaladiisa caafimaad ayaa Xasan waxa aan wax ka weydiiyey in jiradiisa ay u raadiyeen dhakhaatiir dalka ku sugan si wax loogu qabtay, balse waxa uu igu jawaabay.
Dadda aabey dhaqdhaqar badanelete wax ma qaban karo dalka qabad Soomaaliya wax ma taalo.
Ugu dambeyn, dhibane Xasan Maxamuud Xasan ayaa baaq u diray madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha si loogu helo caafimaad dhanka dibadda ah.
Wasaar calay qaar hadi iqaad ani xanuunasay ama mara qabanayso.